Salaamullahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan dhammaantiin. Hadday tahay daawashada kuwaad muuqaalkeena, fadlan muuqaalka la garee. Haddii aad like ku dadaashaan saaxiibayaal, anigana waxaan ku dadaali doonaa saa idin sheega shaxaha. So last video don't like much, si fiican loo like gareen muuqaalka. Hadday tahay daawashada kuwaad muuqaaladeena oo aad doonaysa shaxaheena inaad ka qayb qaadato, Telegramka description ku yaala waa kaga beeri kartaa. Waxaan soo gudbinaa analyzing ciyaaro aan soo analyze gareyno, so iskama soo dhigno. The last bet is one game, one game. So that's I'm 100% sorry. Weliba ciyaar koox comeback lagu sameeyo waa oo Club Brugge ah oo Champions League ka shidneed ah, Kenya gashi la dhahay. That means anaga nasiibkaas waxaas waxba kama qaban karno. Shan events maana badin hadda waa soo yeeriyey shan events oo Premier League ah, shantaba waxa u dhis fiican iyo meelaha u macquulsan. So Everton waxaa dhahnay 2x. Manchester United waxaa dhahnay way badinaysaa oo aad loo analyse gareynaa oo however chance la siin ciyaarta ay badin karto. Nottingham Forest Arsenal 2x Arsenal, sababta waa horyaalka tartan weeye, saddexaad iyo afraad iyo labaad ku kala jiraan, waana aad u adag yahay. So Arsenal big team, asiga difaaceeda adag yahay, 2x. Tottenham Manchester City. Manchester City waa adag tahay, been sheegayna. Liverpool iyo Real Madrid oo top form ay soo dheshay, laakiin kulankan way badin kartaa inkastoo gool lagu diraqi doono. Liverpool iyo Newcastle. Liverpool waa kulan horyaalkeeda lagu sii xaqiijin doono haddii Arsenal kufto, oo haddii Arsenal xataa ay barbara gasho ciyaartan horyaalka sii dheereynaysaa aada u weyn, dhibcahay 13 ama 12 kasii dhigaysaa ama 14 meelahaas gaaraysa. Haddii Arsenal laga badiyo waa kasii daran tahay. So Liverpool ciyaartan waxaa loo badinaa inay Arsenal hal kulan baaqi sii heli doonto haddii isku same time dheelaan oo Arsenal hor bilaabato, dhanna ciyaartan ay dheesho Liverpool, Arsenal kulankaa baaqi sii ahaan doona. That means shaxdeena win win one aan dhahna, Arsenal Liverpool aa badinaysa. Koodka shaxdan waa BBKLK, waa B for pen, B for book, KLK. $25 bet gare doonaa, $25. Okay saaxiib yaal, hadday tahay daawashada kale muuqaaladana, fadlan muuqaalka la garee soo shaxaana waxaa waaye dheeli ugu soo gudbiyo insha Allah.